Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya looga bilaabay ruqsadsiinta warbaahinta madaxa bannaan, sida warkaasoo faahfaahsan noogu hayo wariyahayga Maxamed Ibraahim Dimbil.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo xubno ka tirsan saxafiyiinta maxalliga ah ee dalka, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan, ayaa ka qayb galay maanta munaasabad ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ku guddoonsiineysay xubno ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ruqsadaha warbaahinta oo ay hirgelisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu. Injineer Cumar Sayid oo dhisay barnaamijka lagu diiwaangelinayo warbaahinta maxalliga ah ee dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u shaqeynayo barnaamijkaasi iyo sida loo hubinayo ruqsadda wariyaha uu sito in ay tahay tii saxda ahayd iyo in kale.
Systemkan waxaynu ugu talagalnay in warbaahinta madaxa bannaan dhammaanteed lagu diiwaan geliyo, sidoo kalena uu verify gareeyo warbaahinta, sidoo kalena uu inoo daabaco ruqsadaha ama permitka warbaahintu ay ku shaqogelayso. Kaa systemku wuxuu leeyahay qaybo fara badan. Warbaahintii markaa categories bay wasaaraddu u qaybisay. Warbaahinta qaar markay permitkooda helaan waxay arki doonaan iyagoo permitkooda ama ruqsadoodu ay tahay television. Kuwa television kuwa ay tahay waa warbaahinta satellite-ka ku jirta. Warbaahinta online-ka wax ku baahisa ee leh saxaafad ee ka howlgasha iyo xarumo u furan, iyaguna online TV bay qaadan doonaan. Haddaan hadda tijaabiyo, markaan mobilekayga ku scan gareeyo wuxuu isiinayaa link. Linkiga markaan tago, automatically waxaa mobilekayga uga soo bixi doonta permitka institutionkii lahaabaa mobilekayga si automatiga uga soo bixi doonta.
Cabdicasiis Maxamed Cali, agaasimaha waaxda wada xidhiidhka ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa isna ka warramay maraaxilkii uu barnaamijkan soo maray iyo qaabka uu hirgalay.
Qarankeena ama dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u degsan oo ku shaqeeya dastuur iyo nidaam. Hay-ad welibna waxay leedahay shaqo uu siiyey xeerka ama nidaamka ama qodobka ay ku shaqeyso. Qodobka 41aad ee xeerka nidaamka kala xadaynta hay-adaha dowladda ee loo yaqaano xeer 71 oo soo baxay 2015, dibna update loogu sameeyey 2025, qodobkiisa 41aad farqadiisa toddobaad baa wasaaradda warfaafinta waajib kaga dhigaysa inay shaqadan maanta ay waajibaadkeedii ugu horreysay idin guddoonsiinayso in ay gudato oo ay warbaahinta siiso. Wasaaradda iyo waaxduna waxay kusii dadaali doontaa in intiina kale ee aan qaadanaya doonaysa inay qaadataa inaad maanta ku tusaale qaadataan kuwii ugu mudnaa ama ugu caansanaa ama idinku saameynta badnaa hadday maanta halkan joogaan iyo kuwiina kalena ay iman doontaan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Saynab Maxamed Cabdi iyo xubno ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka oo iyagu la guddoonsiinayey ruqsadaha warbaahinta.
Waxaa kaloo sidoo kale aan uga mahad celinaya hablaha saxaafadda ee madaxa bannaan ee Nimco Sabriya ugu horeyso, ee iyaguna maanta wasaaradda yimi, ee halkan kaga dhawaaqay in aqoonsiga Somaliland sidii ay u heshay maanta saxaafaddii Somaliland shahaado qurux badan oo lagu xisaabtamo oo loo ictiraafsan yahay oo qofka saxafiga sumcadiisii wanaagsan inuu samaystay kor usii qaadaysa in wasaaradda warfaafintu samaysay.
Waxaan u jeedinayaa saxaafadda kale ee liisankanaan qaadan ee aan isdiiwaan gelin inay iyaguna maaragtay isdiiwaan geliyaan. Somaliland aqoonsigii ay heshay anigu waxaan u arkaa mid lamida maanta inaguna inaynu helnay oo aqoonsi aynu helnay markaasi.
Barnaamijkan marka shahaado laga hadlayo amba ruqsad laga hadlayo, waxay runtii muujinaysaa in aanu helayno kalsooni buuxda oo xafiisyada dowladda ee aan wada shaqaynta leenahay laftarkeeda wada shaqaynteeda sii xoojinaysa, sumcaddeeda kor usii qaadaysa.
Waxaan filayaa uun maanta inay la kala garan doono oo ammaanka iyo ciidamada ay uga fududaan doonto qofkii saxafiya iyo ka aan ahayn.
Warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaaniba waa isku mid, ummadda unbay u adeegaan intii awooddooda, laakiin waxaa muuqata runtii inaynu u baahan nahay in aynu xukuumad ahaan iyo saxaafad ahaanba aynu Kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladduba ay xukuumadda ka helaan kaabis ku saabsan dhinaca aqoon kororsiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdirashiid Magaalo, oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna bogaadiyey warbaahinta qaadatay liisamada ama ruqsadaha ay bixisay wasaaradda warfaafintu.
Waajibaad baa saaran saxaafadda, xukuumaddana waajibaad baa saaran. Inta badan waxaa la yidhahdaa saxaafaddii waa la xidhay. Inkastoo saxafi iyo inan kastoo saxafiyadii markiiba waxay la tacadufaan saxafiga la xidho, markiiba way isu soo taageen, waxay dhahdaan saxafi baa la xidhay, ah la soo daayo. Saxafigu wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland buu la xuquuq yahay. Haddii uu la yimaado dembi lagu xidhayo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kale, isagana wuu qabanayaa.
Runtii waxaad tihiin organ qaranka aad iyo aad u muhiim ugu ah, oo runtii warbaahinta qiimo badan ku leh, oo dalka dhismihiisa qiimo badan ku leh. Runtii agtigeeda annaga qiimo aad iyo aad u qaaliya ayaa dalkii agtigeedaba ku leedihiin. Marka runtii si aynu taa uga wada shaqayno, idina qiimihiina loo ilaaliyo, inaad qaadataan, maxay ahayd, ruqsadda qaadataan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ka warramay dadaaladii la geliyey in warbaahinta loo sameeyo nidaam sumad iyo sawrac gaara leh oo lagu garto warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha. Waxaana uu ka warramay dadaalka ay ugu jiraan wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba sidii uu u hirgeli lahaa ama uu u meel mari lahaa xeerka warbaahintu, isagoo xubnaha kala duwan ee warbaahinta dalka gudihiisa ka howlgala ugu baaqay in ay xukuumadda iyo qarankaba kala shaqeeyaan mas-uuliyadaha saaran ee uu ka mid yahay amnigu, kuwaas oo qalinkoodu waxyaabo badan sababi karo haddii aan loo meeldayin.
Inaynu wada guulaysanay maanta, guul weyni soo korodhay, aada haysataan xasaano sharci, aada haysataan albaab kasta waxaad ku qaraacaysaan, aada haysataan kalsoonidii xukuumadda oo aan wax musqaro ahayn. Awal haddii waraaqunay ahayd, hadda kalsoonidii xukuumadda oo caddaynaysa in aan u aqoonsanay platformka saxaafadeed ee suxufiyadda ama suxufi hebel inuu platform sharciyeed oo ka diiwaangashan dowladda, access u leh inuu duubto barnaamijyadiisa inay tahay baaba guula. Waxaanu ka shaqayn doonaa xiriirka xukuumadda iyo saxaafadda inaynu xoojino. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidaynu awalba walaalo u ahayn, iminkana inaynu walaalo nahay. Waxaanu ku qanci doonaa markaadna dhaliilaysaan, waxaanu dhegaysan doonaa taladiinna iyo tusmadiinna.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo ruqsadihii warbaahinta xubnihii ka socday warbaahinta madaxa bannaan ee ay wasaaradda warfaafintu diiwaan gelisay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama uu ka daafuray barnaamijka dib ugu noqoshada goobaha waxbarashada ee gobolkaasi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama si rasmiya uga dahfuray ololaha barnaamijka dib ugu noqoshada goobaha waxbarashada sanad dugsiyeedka 2026/2027. Barnaamijkan oo maanta ka qabsoomay dugsiga hoose dhexe Xaaji Cabdilaahi Axmed Good ayaa waxaa sidoo kale ku lamaaneyd xadhigga jarka marmar lagu qurxiyey barxadda dugsiga, waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay maamulka dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cabdilaahi Axmed Good, agaasimo waaxeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Sacaadatu wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow dugsiga Xaaji Cabdilaahi Axmed Good. Waa dugsi hoose dhexe ah, wuxuu leeyahay KG, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, iyo wuxuu leeyahay waxbarashadii ABE da. Si fiican buu shaqeeyaa, korarka ardayduna aad buu u kordhayaa bilba sanadba sanad ka dambaysa. Sanadkan qorshaha iyaga wuxuu ahaa inaan marmar dhigno. Marmarkaasi, mudane wasiir, waa saddex weji weeyi. Wejiga koowaad maanta xadhigka jarkiisiibaa Ilaahay noo ka keenay, waana ku faraxsannahay adigoo wasaaradda waxbarashada wasiirka ugu sarreeye ah inaa maanta xadhigga noo jarto.
Dhawow wasiir, marka koowaad degmadii Boorama kusoo dhawow, waxbarashadii degmada Boorama kusoo dhawow, dugsigii hoose ee Good. Waxaa waajib nagu ah Ka wasaarad waxbarasho ahaan inaanu dhiirigelinno wax walba oo waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba usoo kordha.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan iskuulkii AA God ka furayno daahfurka ololaha dib ugu noqoshada dugsiyada, oo ay maanta noqonayso maalintii u horreysay aynu ka furayno guud ahaan Awdal. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, ardayda aan gaadhsiino muhiimadda ay leedahay dib ugu noqoshada dugsiyada, idinkuna aad fariintaa gaadhsiisaan ardayda intay nala joogta iyo intay naga maqanba.
Ummadda reer Somaliland iskuulladii inay diyaar yihiin, macallimiintii ay diyaar yihiin, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa arday walba hadduu baahi gaara qabo, hadday yihiin hablaha oo inta badan shaqada guriga ku mashquulsan, inay waxbarashadii diyaar u tahay. Wasaaradda waxbarashada sanadkan waxaa u halbeeg ah in dhammaan ardayda guryaha joogta iskuullada la keeno.
Waanu ku faraxsannahay in barnaamijkani uu kalkii labaad halkani ka furmayo. Waxaan markaa fariinta baaqa eenu u dirayno guud ahaan ardayda kala duwan ee gobolka Awdal waxay tahay, iyo waalidiintaba, waalid arday sifo kala duwan ama duruufo kala duwan oo ku gadaaman waxbarashada uga xayirnaan karaa ma jiro. Waxaa u damaanad qaaday qarankiisa iyo dowladdiisa u damaanad qaaday. Annaguna annagoo fulinayna markaa siyaasadda uu nagu gaargaraynaya Wasiir Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, arday kasta oo xaalad duruufeed ay waxbarashada in uun uga istaagi karaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanay xaaladaasi saamayn karin mustaqbalkiisa ee uu helayo goob waxbarasho iyo adeeg waxbarasho. Marka barnaamijka ujeeddada ugu weyn uu ka warramaya waxa weeyaan inaanay cidi u xayrnaanin duruufo ku gadaaman. Arday kastaa mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa uu wadayaa, waana loo hayaa macallinkii iyo kursigii iyo fasalkiiba waa loo hayaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Bulshada ku dhaqan goboladan iyo Somalilandba in ay yimaadaan goobaha waxbarashada da' kasta oo ay yihiin. Hadday kuwa waaweyn yihiin, kalaasida waa u diyaar. Hadday kuwa yaryar yihiin, kalaasida waa u diyaar. Cid kasta waxbarashadu waa u furan tahay. Qofka ka waaweynna, dadka waaweyn laftooda kalaasyadoodii iyo fasalladoodii waa u diyaar, waxbarashadoodiina waa u diyaar, macallimiintana waa u diyaar. Sidaa awgeed waxaanu ku wacyigelinay dhammaan in laga soo qayb galo oo la yimaado goobaha waxbarashada, si berrito aynu u noqonno bulsho waxbaratay oo la jaan qaada dunida inteeda kale.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu magaalada Garadag uu ka daafuray ololaha heer qaran ee dib u noqoshada goobaha waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Havoyoco ayaa degmadani Garada gobolka Sanaag ka daafurtay barnaamijka ololaha dib ugu noqoshada goobaha waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2026 2027. Munaasabadaas oo ka qabsantay dugsiga hoose dhexe ee degmadani Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada ee heer gobol, agaasimo waaxida ka socda wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adda Havoyoco, maamulka wasaaradda ee degmadani Garadag, macallimiin iyo waalidiin, iyagoo dhammaanba mas'uuliyiintii ka hadlay halkaasi ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee ololaha dib u noqoshada goobaha waxbarashada ay u leedahay ubadka, sidoo kalena waalidiinta kula dardaarmay inay ubadka keenaan islamarkaana ku soo celiyaan goobihii waxbarashada.
Goobihii waxbarashada dib loo furo, ardaydiina ay waxbarashada dib ugu soo laabato, ardaydii aan fursad u helin waxbarashadana waxbarashada la keeno, ardaydii bilaabaysay waxbarashada iyo sanad dugsiyeedkana waxbarashadii la keeno oo la qoro. Wakti kulul baynu joognaa, waana bacad. Ujeedadeenu waa intaa, inahaasaan kusoo koobayaa. Waalidka waxaan farayaa in la keeno ardaydii iskuulka la keeno.
Wafdigan ballaaran ee maanta inoo yimi ujeeddadoodu waxay tahay inay soo indhaindheeyaan dib u furistii waxbarashada ama in sana dugsiyeedka cusub bilowgii waxbarashadu siday u bilaabantay inay indhaindheeyaan, talo iyo tusaalena ina siiyaan bay inoogu soo booqdeen. Gobolkana way marayeen, innaguna nasiib wanaag waxaynu helnay inay haddeer inoo yimaadaan. Mudane wasiir, ardaydu ma dhamma, way jiitamayaano, waa 550 arday baa wax ka dhigta dugsigan. Haddeer inta joogtaa ma badno, ardayda weli way jiitamayaano, qaar baa Burco ka soo socda.
Ujeedka halkan waxay nala joogaa waa saa u arkaysaan Wafdi heer qaran ah oo ka socda wasaaradda waxbarashada uu hogaaminaya wasiirkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu. Wafdigan waxay baryahanba u marayeen gobolka iyo goobaha kale ee dalka in la wacyigeliyo oo la muxuu ahaayey in sanad dugsiyeedkii bilaabmay ee 2026 2027 inoo bilaabmay, isla markaana ardaydii iyo ubadkii maaragtay fasaxa muddadii lagu jiray ardaydii dugsiga lagu soo celiyo oo waalidiintu ay ka howlgalaan, isla markaana dib loo qoro ardayda gaadhay da'dii waxbarashada gaadhayna iskuullada laga diiwaan geliyo, ardayda la keeno dugsiyada. Hawshaasi hawl fudud maaha, waa arrin aad iyo aad u culus, waa arrinka madaxdii wasaaradda oo dhamme ay gobollada u wareegayaan, waa arrinka habeen iyo maalin miidiyaha ka maqlaysaan ee soconaya. Waxa weeyaan xil iyo mas'uuliyad weyn baa inaga saaran.
Ujeeddada aynu halkan u joognaa waxa weeyaan waa ololaha dib ugu noqoshada dugsiyada, oo ah in arday kasta oo gaadhay da'dii waxbarasho, markaan leeyahay waa arday kasta oo 6 sano jiro gaadha. Iminka KG-gina waa yaallo, 5 jirkiina waa la keenaya. Marka arday kastoo da'daa gaadhay wuxuu xaq u leeyahay waxbarashadii in la qoro oo sanad dugsiyeedkan la qoro. Marka waxaan dadweynaha reer lagu sheegayaa inaan ardayna guriga lagu haysan, ardayna aan waxbarashada ka maqnaan, ee arday kasta xilligii waxbarashada waa la joogaay la qoro. Qodobka labaad waxa weeye in arday kasta oo waxbarashada sanadkii hore waday inuu waxbarashadiisii si smuuta usii wato oo aanay wax carqalada ka gelin. Waalidka iyo guddiyada waxbarashada iyo macallimiintuna inay arrinkaa ka shaqeeyaan.
Ardaydii dugsiyada dhiganaysay inay dugsiyadoodii ku soo noqdaan oo ay sii wataan waxbarashadoodii, iyo inay arday cusub la qoro dugsiyada, ilmo kasta oo da'dii waxbarashada gaadhayna ay galaan iskuullada, ay soo galaan oo ay bilaabaan waxbarashada. Taana mas'uuliyaddeeda waxaa ka mas'uula wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta qaranka, gaar ahaan waalidiinta halka ku sugan. Waxaa laydinka rabaa inaa dhammaan ilmaha aan waxu baran iskuullada la keeno. Carruurta waxaa laga rabaa ilmaha walaaladiina ee idinla da'da ah inaad ku gubaabisaan iskuulka soo galaan oo wax bartaan. Taa intaasaan kaga tegayaa. Marka war macallimiintu waa mujaahidiin u halgamaysa dalkooda iyo dadkooda, ajar baana u socda. Runtii duruufta macallimiintu ku nooshahay waanu dareensan lahay, waanu idinla qabnaa. Insha Allahu tacaala dhaqsaana wax looga qaban doonaa. Waxaanu ku dadaali doonaa inaa noloshiinana wax laga qabto, tababarkiina iyo aqoontiinana la saa'idiyo oo imkaba socda ayaynu aada ugu rajo weyna. Qodobka labaad waxa weeyaan dugsiyada wixii dayactir u baahan intii itaalkaya ah waynu dadaalinaa, waayo Somaliland halkii laga soo qaaday iyo halkay maraysaa de waa arkaysaan. Maanta 500,000 oo arday, nus milyan baa dhigta iskuullada dalka. Waa wax lagu farxaa.
Waa Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maalintii saddexaad oo xidhiidha waxa ay wadaa ololaha la xidhiidha wacyigelinta ka hortagga xumadda xanuunka kaneecadu ay gudbiso.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalintii saddexaad oo xidhiidha wadda ololaha wacyigelinta ka hortagga xumadda kaneecadu gudbiso. Ololahan ayaa laga fuliyey suuqyada degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Waxaana maanta sidoo kale ololahaasi laga fuliyey degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun. Ujeedada ololahan ayaa ah in bulshada lagu wacyigeliyo khataraha caafimaad ee ka dhasha kaneecada, iyadoo lagu booriyey shacabku inay qaataan tallaabooyinka looga hortagayo taranka iyo faafitaanka kaneecada, gaar ahaan meelaha biyuhu ku ururaan. Intii ololuhu socday waxaa hadala ka jeediyey mas'uuliyiinta kale ah guddoomiyayaasha degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun, madaxa waaxda caafimaadka dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo agaasime ku-xigeenka waaxda kahortagga masiibooyinka iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintu waxay bulshada ugu baaqeen inay si wada jira uga qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo kahortagga kaneecada, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la nadiifiyo goobaha ay biyuhu ku ururaan iyo meelaha kale ee kaneecadu ku taranto.
Waxaanu joognaa sariibadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax, taasoonu ku fulinaynay ololo wacyigelin ah oo ah kaneecada ama buufinta kaneecada ama dadku siday uga hortogi lahaayeen xumadan ka dilaacsa kaneecada. Bulshooyinta degmada Gacan Libaax ama sariibadan Sheekh Nuur waxaanu ku wacyigelinaynaa inay ka hortagaan kaneecada ka dhalanaysa meelahay dadku isku yimaadaan ama meelaha biyo fadhiisinka, inay iska ilaaliyaan goobahay biyuhu ku fadhiisanayaan, iskana hagaajiyaan.
Ka dowlad hoose ahaan iyo ka degma ahaanba inaynu tallaabo ka qaadno sidii loo dabar jari lahaa geedka garanwaaga ah oy kaneecadu ku gabato. Kelmadda kale wacyigelinta waxaynu odhan doonaa mas'uuliyiinta kale, waxaynu u baahannahay laga bilaabo maanta waxaanu suuqa Gobonimo soo gelin doonaa tiim fayadhowrayaal ah oo ka shaqayn doona sidii ay nadaafadda kor ugu qaadi lahaayeen.
Arrinkaynu u soconnaa waxa weeyaan waa arrin giddigeennana khuseeya.
Hadday ummaddu xanuunsato oo qofku maanta xanuunsado, ma shaqo tegayo, meel lama tegayo. Si haddaba taa aynu ugu hor tagno oo caafimaadka bulshada uga shaqayno, waxa weeyaan kaneecada, waxa weeyaan hadday xamaamka tahay, xamaamka way ku jirtaa. Haddii ay taangiga yar tahay ee biyaha lagu dhigayo, way ku jirtaa.
Baashaa kaneecada 26-ka Juun, weliba khaasatan suuqa Gobonimo, hangarada, suuqa qudradda aad bay ugu badan tahay, hooyooyin badanna waa u jiifaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, saakan u hambalyaynaynaa guddoomiyahayga wanaagsan iyo 26-ka Juun, guddoomiyahaga 26-ka Juun iyo dowladda hoose iyo Makruuma. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu haddaanu guud ahaan nahayna waan idila shaqaynaynaa, garbihiinnii baana waan idin barbar taaganahay.
Hawsha maantaan u soconnaa horta waa wacyigelin. Wacyigelintaasi waxay ku saabsan tahay xumaddan ummaddii aafaysay ee caasimadda Hargeysa aadka u aafaysay. Xumaddaas laba qaybood ba isugu jirtaa. Waxay isugu jirtaa tu la dengue fever iyo tu la yidhaahdo chikungunya. Labadaa noocba deegaankeenna waa laga helayaa, oo waxyaabaha kaga khatar badan tahay xumadii horena soo mari jiray. Beriga hore dengue fever oo keliya baynu naqaanay, laakiin maanta chikungunya oo talala kuduudyaha loo yaqaano ayaa isna kusoo kordhay deegaankii oo aad noogu badan. Siyaasaddan maanta batan aanu ka wadno waa mid aan wasaaradda caafimaadka ka wada soconno.
Waxaan wadnaa ololihii wacyigelinta xanuunka kaneecada oo aanu baryahanba soo wadnay. Maanta waa maalintii saddexaad iyo degmadii weyneeda Gacan Libaax. Waxaanu joognaa sariibadii Sheekh Nuur. Dadka dadweynaha degmadan ku dhaqan waxaanu ku wacyigelinaynaa inay xanuunkan nagala shaqeeyaan ka hortegiisa. Qof walba sariibadda jooga waxaanu ugu baaqaynaa goobtiisa shaqo inuu nadiifiyo, sidoo kale guryahoodana ay nadiifiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ka hortagga masiibooyinka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kaasoo bulshada ku booriyey inay muhiimad gaara siiyaan nadaafadda iyo ka hortagga cudurrada kaneecadu gudbiso.
Waxaa la yidhi garanwaagii waddada ka dhex baxayey ha la gooyo. Degmo walba waxaa loo sameeyey cagafyo iyo hal maalin, iyadoo la rabo in lagu yareeyo kaneecada dhalanaysa ee halista badan leh. Qodobka labaad waxaa la yidhi wacyigelin aynu isagana samayno. Wacyigelin ha la sameeyo oo dadweyneheenni ha la soo wacyigeliyo, macnaha ha la xusuusiyo. Way garanayaane, qof walba gurigiisa halka kaneeca ku dhalanaysa wuu garan karaaye, laakiin ha la xusuusiyo, waa xusuusin. Waxaa la yidhi maxaa haddaba inoogu xigaa? Waxaa la kastaxaadna waxa weeye intaa markaynu samayno waa la buufin doonaa kaneecadan haddii la idhahdo. Saasaynu kula dagaalami karnaa. Waxaynu doonaynaa Hargeysa kaneecadan dadka waxyeelaynaysa, dhibaatada ku haysa aynu ka dabargoyno. Waynu karaynaa idamka Ilaahay. Qof walowba gurigaaga hortiisa, taangigaaga biyihiisa hoostiisa, bullaacaddaada ta dibadda, suuqa aad ku ganacsanayso, hadduu yahay miiskaad hilib ku iibso hoostiisa, khudradda jirkaanada aad ku soo qaaddo, caanaha weelka aad ka ganacsato hadduu yahay ee afka bannaan, foosada gurigaaga taalla ama ganacsigaaga taalla ee biyaha ay ku jiraan, daboolka haddaad ka qaaddood garaacdo, kaneeca ka soo baxaysa. Taana waa inaynu dabargoyno.
Ololahan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku xoojinayso wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga cudurrada faafa ee khatar ku noqon kara bulshada. Xuseen Xidig, warbaahinta qaranka, Hargeysa.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, dhammaantiin meel kastood joogtaanba, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.